Calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iskale, aynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadaha halkan fadhiya ee ka shaqeeya arrimaha maaragta cumrada, oo runtii shaqo weyn oo muhiim ah dalka u haya. Waxaa ah wax lagu farxo in dadkeenu ay aada iyo aad u cumraystaan oo cumrada ay u tagaan, gaar ahaan iyadoo sanadkao dhan ay cumraystaan, haddana bilahan maaragta hadda soo socda oo kale runtii aad baa loo cumraystaa, aad baa loo cibaadaystaa. Waa wax lagu farxo, waa dhaqan wanaagsan oo bulshadeenna runtii waxa weeye ay leedahay. Marka in lagu sii dhiirigeliyo oo lasii jeclaysiiyo oo dadku maaragta safarkaa ay u tegayaan beytka Ilaahay ay soo cumraysanayaan ay sii jeclaadaan oo sida ugu fudud ay cibaadadaas usoo gutaan oo laga ilaaliyo wax allaale iyo wixii magaranaysa caqabaad ah ayaa runtii de waajibkeenu uu yahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu arrimaha qaranka ay ugu xil saaran tahay waxaa ka mid ah arrimaha xajka iyo cumrada, inay maaragtaa nidaamiso, isku xidho, dhiirigeliso. Marka runtii dee annagaa idin yeedhnay, wasaaraddaa idin yeedhay, si fiican baa shirka uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo ajiibista aada soo ajiibteen dacwaddii ama yeedhmadii aanu idin fidinay. Intaa dabadeed, sidaa agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdu ay sheegeen, dee waa ogtihiinoo dalka isbedelo waaweyn ayaa ku soo kordhay. Haddeer dal maaragtaa dee la ictiraafay oo dunida ka mid ah ayaynu nahay. Shantii wiig ee ugu dambeeyey magaca ugu faraha badan ee adduunka la baadhay ee Google-ka laga baadhay Somaliland buu ahaa. Magaca aad sidataan ee maaragtaa muwaadiniintiisa aad tihiin. Maanta Somaliland meel aan lagu hadal hayn iyo meel aan maaragtaa lagaga hadlayni ma jirto. Marka sidaa dowladdu ay u dadaalayso ee xilku uu u saaran yahay ee dalka sumcaddiisii iyo magaciisii dunida looga dhaadhicinayo, ayaa qof kasta oo muwaadin ah oo Somalilander ah uu xil uga saaran yahay. Marka runtii dadkeenuna way ku fiican yihiin arrimahaas. Waxaa soo kordhay arrimo amni baa soo kordhay, waxaa soo kordhay ictiraaf baa soo kordhay, waxaa soo kordhay dee cadow baa soo kordhay, oo nimco waliba nuqsaan bay leedahay, soo ma ya? Wixii wanaagsan ee aada heshaa waxa weeye dadun baa dee ka xumaanaya. Saa daraaddeed sidii hore ma ahaanayso. Waxaa ogtihiin oo aad ka warhaysaan dalka hadda wasaaradaha Somaliland ID cardka lagu soo gelaya, qof aan sidani ma soo geli karo. Gaariga markaad safrayso Somaliland ID card ayaad ku safraysaa. Haddii aad bangi tegayso, haddaad wax iibsanayso, haddaad hodheel seexanayso, tallaabo kasta oo la qaado waa inay maaragtaa aad dee sharcigii aad dalka ku joogtay aada maaragtaa haysataa. Marka dalku runtii waxaa la go'aamiyey wax waliba inay systematic noqdaan, wax waliba inay sharci yeeshaan, tallaabadii la qaadayaba in sharciyaddeeda la sugo oo aanay iska noqon dal maaragtaa dee meel walba laga soo geli karo, meeshii la doonana laga bixi karo, dalku inaanu maaragta ahayn. Arrintaana runtii waa go'aan dowladeed weeye. Saa daraaddeed, iyadoo oo ganacsiga iyo dadka muwaadiniinta ahi inay shaqaystaan ay maaragta xaq u leeyihiin oo ganacsigu uu xor yahay, haddana Waxaa la doonayaa ganacsigaagu inuu noqdo ganacsi dalka ka sharciyeysan oo la og yahay oo hay-adaha u xil saarani ay maaragtaa dee og yihiin waxa aad dalka maaragtaa aad ka qabanayso. Marka saaka qodobka aan idinku yeedhnay, ka koowaad iyo ka labaad baan idiin sheegaynaa insha Allah. Ka koowaad waxa weeye, shirkad kasta oo cumrada ka shaqeysa Somaliland waxaa loo baahan yahay ama waajib ku ah inay ruqsad ka qaadato Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maadaama ay tahay hay-adda u xil saaran arrimahaas ee qaranku ku ogyahay. Ruqsad inay ka qaadato. Ruqsaddaas ma aha mid ikhtiyaariya, maaha ama optional ah oo qofku uu qaadan karo ama iska dayn karo. Waajib weeye. Sababta waxaan doonaynaa in amnigaagaa ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, dee inaad dowladda ku xidhan tahay oo adiguna dowladduna ay ku og tahay waxaad ka shaqaynayso. Wixii dee dowladda xaq aad ugu leedahayna dowladdu maaragtaa ay dee kula qabato. Weliba gaar ahaan dee dad baa kaxaysaan, dad ayaa kaxaynaysaan oo dad dalka maaragtaa dee aad ka saaraysaan, hadhowna dee aad soo celinaysaan. Cibaado muhim ah ayay dadkaasi ay soo gudanayaan. Marka waxa ugu qaalisan ee dalkani uu leeyahay waa bini aadamka, dadkiisa weeye, dadkiisa weeye. Marka dadkaasi waxa weye waa inay sharcina ku baxaan, sharcina ay maaragtaa kusoo noqdaan oo la isla ogyahay. Marka horta ruqsaddii shirkadaha cumrada waxa weeye muddo aan toddobaad ka badnayn inaad isku qaadataan oo shirkad waliba ay qaadato ayaa laidinka doonaya. Shirkadda aan qaadan uma aqoonsan doono, haddii Ilaaha yidhaahdo, in ay maaragta dalka sifa sharciya ay kaga shaqaynayso. Kaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan dadka inta isku maaragta shaqada ah ee dantu ay ka dhexaysa idinkoo kale ah, waxaa wanaagsan inay is-habeeyaan oo isnidaamiyaan oo meel loogu soo hagaago. Marka dalkeena Somaliland waxaa maanta dunidu u hadal hayso ee aynu meelo badan kaga duwannahay waxa weeyaan dee dad tashaday oo isnidaamiyey oo dowlad samaystay oo kala dambayn leh oo ismaqla ya oo sharciga ilaaliya ayaynu nahay. Marka maadaama ay isku dan tihiin, waxaan doonaynaa inaad isnidaamisaanoo inaad guddiye samaysataan, guddi samaysataan, ama urur samaysta ama guddi samaysta, meel dee annaguna aanu kala soo xidhiidhno noo fudud, sababto waa badantiin. Idinkuna markaana wax naga rabtaan nala soo xidhiidha oo channel maaragta aynu ka wada xidhiidhno, sidaa inaad isu habaysaan dee oo aanay shaqadu noqon, maadaama shaqo muhima ay tahay, shaqada garab rarata ah oo qof waliba meel uu iskaga dhufto inaanay noqon. Taasina waa soo jeedin aanu idiin soo jeedinayno weeyaan. Marka hadalka waan soo koobayaa insha Allahu tacaala, waanad odhan doontaan idinkuna. Saaka intaan idinku yeedhna waa intaa weeye. Waaxda xajka iyo cumrada ayaa ijraa'aadka la marayo idinla habayn doonta iyo meelaha maaragtaa aad soo mari doontaan marka ruqsadda insha Allahu tacala laydin samaynayo. Waqtiguna waa kooban yahay. Dee waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo shaqadaa aada haysaan inay noqoto shaqo maaragtaa dee qurux badan oo sii horumarta ayaan idin rajaynaynaa. Annagu wasaarad ahaan haddii aanu nahay, dee garabkiina naga eega inaanu idin kobcino, idin taageerno, tashiilaad fara badan aanu idiin samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Annaga warkayagu saaka waa intaa. Ruqsad bixintuna waxa weeyaan mid dib usii dhacdhacaysa maaho. Dalka dee haddeer wax waliba waxay ku socdaan xawli ayay ku socdaan.
Waa arkaysaan wasaaraddii daakhiliga hadda haddaad horteeda tagto, safku waxa uu taagan yahay ilaa iyo laamigu xidhan. Dadka maaragtaa dowladda hoose, dadka ruqsooyinka doonaya iyo dadka doonaya ID kaadhada iyo markaa dalkii dee wuu guureeyey oo ictiraaf buu guureeyey. Dee ha ka hadhina dalka ya oo nin walba sharcigaaga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud.
War agaasimo meehe, wasiir baan ahe, waxaad tidhahdaa.
Agaasimaha guud baa hadalkaa. Agaasimaha guud.